Halkan waxaan kala hadlayaa madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudan Xasan Sheekh Maxamuud. Mudan madaxweyne, waxaan ku leeyahay, ii sheegay dowladdaadii waxay noqotay wixii laga filayay waxaan ahayn aa ka soo baxay. Dowladdaada runtii shacabku wax badan bay ka filayeen, maadaama oo xilkan mar labaad lagu doortay oo taariikhda aad gashay oo madaxweyne mar labaad Soomaali loo doortay aa noqotay. Waxaan is dhehaynay bis waay, Soomaali way hagaagtay, madaxweynahan waxaa waaye qalalaadkiisii hore ayuu wuxuu wax badan buu hadda baran doonaa oo hagaajin doonaa. Ani waxaan is leeyahay waagii hore aba ka rooneed baa taarimkan hadda soo laabatay. Caqabada ku haystaan kuu sheegaya, mudan madaxweyne, caqabada ku haysta waxay tahay dadka kula shaqeeyo. Ma lahan ra'iisul wasaarahada ra'iisul wasaare tayo leh ma aha, wasiiradaada wasiiro tayo leh ma aha, dadka howlwaneennada hoose kula shaqeeyo, la taliyaashaada la taliyaal oo ii sheega khibrad iyo aqoon leh ma aha. Waxa dhan waxay ku imaadeen caatifad iyo qabiil bay ku imaadeen oo meesha bay war waxaan annagaa qabanayna nageli bay kuleeyihiin, wixiina ma qaban karaan. Dowladdan waxaa keliya ku badbaadin karta inta yaroo kuu dhiman in ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre inuu iscasilo, mise xilka aad ka qaadid, mise baarlamaanka ay xilka ka qaadaan oo aad la imaatid ra'iisul wasaare tayo leh, xukuumad tayo leh lasoo dhisaa inta yaroo dhiman. Haddii kale, mudan madaxweyne, waxaa waaye taaramkan wuxuu noqonaa taaram sharaftaadii ay dhacday. Soo noqoshadaadii wixii aan annaga filaynay iyo waxa hadda waddanka ka socda waa kaafi kala dheeri. Marka insha Allah waxaan leeyahay caanadaati dabadooda la qabtaa, isdaba qabo, mudan madaxweyne. Aniga eedda inta badan adi ma lihid, dadka kula shaqeeya iskale, laakiinse adin dhan dhinac baad ka leedahay. Dadkaas iskama aysan imaanin. Ra'iisul wasaaraha adaa soo doortay, wasiiradiis markuu soo select gareynaya adaa inta badan kala tashaday, adoo kugala tashaday. Dad waxaa iska keentay geeljiriyaal. Waxaan halkan baaq ugu dirayaa beelaha Jareerweyne say u dhan yihiin, kalama qaad qaadayo. Nimiyahow, beelaha Jareerweyne markaad tihiin waa fadhisaan, waad hurdaan, hurdaa ku jirtaan, hurdada ka kaca, hurdada ka kaca. Soomaaliya sidaa u joogtaan, aad u degan tihiin, aad ugu badan tihiin iyo barakadaradiin isma laha. Maanta waddanka dhan ayaa la wareegi kartaan haddii aad ii sheegay aad awooddiinana ogaataan, awooddiina aad midaysaan oo aad ogaataan inaad awood leedihiin, aqoontiina midaysaan, dhaqaalihiina aad midaysaan, waddankan waad la wareegi kartaan, madaxna waad ka noqon kartaan oo waddankan waa ladinka dambeynaa. Laakiinse waxyaabaha hadda aad ku socotaan runtii waxaan ka yaabanahay in ii sheegay in ladiin waayaba. U fiirsaad meelaha magaalooyinka iyo degmooyinka iyo meelihii annaga aan ku badnayn dad kale iska sheegto, dad kale iska sheegto oo waxay leeyihin annagaa iskale. Waa la ogyahay asal ahaan dadkii deganaa, waa la ogyahay, dadaa iska sheegto. Marka waxyaabahaas waxaa kaga bixi kartiin inaad gacmaha isqabsataan, kuwa dalka jooga, kuwa dibadda jira, aqoon-yahanada kulli inaad gacmaha isqabsataan. War waddankan cid idinkama leh, waddankaa idinkaa iska leh. Marka ha iska dhigina dad waddanka laga leeyahay, ha iska dhigina. Waddankan resource badan iyo dhaqaalo badan idinkaga maqan. Dadka ugu badan wax soo saarka waddankan waa idinka, laakiinse ma ogidin awooddiina. Fadlan awooddiina ogaada, kaca, waddankan waxaad tihiin ismuujiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.